Ururka umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga doodayo siyaasadda xeerka lagaga xakameynayo shaqaalaha caafimaadku inaanay ka qayb qaadan gudniinka ka dhanka hablaha. Kulankaasi ayaa inta uu socdo waxaa ka qayb qaadan doona howlwadeenno ka kala socda gobolada dalka. Agaasimaha fulinta ee ururka umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka Somaliland, Maruufoosiye Maxamed Ismaaciil, oo kulankaasi daah furtay ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada uu kulankaasi daaran yahay.
Ujeeddada aynu maanta halkan u nimi waxa weeye, xeerkan waxaanu u samaynaynaa inuu xakameeyo shaqaalaha caafimaadka oo aanay samaynin gudniinka. Waxaa la yidhaahdo medicalization of FGM ayuu xeerkani ka hor imanaya ama uu diidan yahay. Waxa weeye, xeerkan waxaa la sameeyey 2014-kii, 2014 ayaa la sameeyey policy-gan, waxaana isla diyaariyey bahda caafimaadka oo ururka dhakhaatiirta leh, ururkeenna leh, wasaaradda caafimaadka leh iyo garyaqaan Doctor Aadan Xaaji Cali Axmed oo markaa ahaa lawyer xuquuqal insaanka ah, iminkana ah guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa nala sameeyey siyaasaddan beriga. Waxaana inaga caawiyey beriga UNFPA. Marka waxaan jeclanay, intaasoo sannadood baa ka soo wareegtay, waxaan jeclaanay markaa in mar kale la isku yimaado sidan iminkoo kale, aynu falanqayno, dib u eegno halkuu ka socon laayahay, maxaa ka dhiman, maxaynu ku darnaa, sidee u aragtaan. Waa wada tashi kulankeennu maanta, waa wada tashi. Marka aynu imika sidaa Filsan idiin sheegtay, maanta waxaan isu geyno, haddii Ilaahay yidhaahdo, validation workshop baynu isugu imanaynaa. Wixii la isu geeyey aad dib u eegtaan haddana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waynu presentation ahaan baynu marka hore isdul taagi doonaa, deetana doodaynu bilaabi doonaa. Markaynu wixii aanu dee idiin sheegno, iminka akhrino, inaa u fiirsataan oo idinkuna markaa wixii aad ka qabataan doodda aynu ilaa maanta ku discuss garayno weeye.